Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay la shaqayso kooxda argagixisada Al-Shabaab, soona bandhigay shirqoollo halisa oo lagu afgembi rabay maamulkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo meel adag gaaray, iyo Villa Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin adag oo uga jawaabayso go'aamada maamulkaasi uu qaatay. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe, Israa'iil oo sheegtay inay dishay wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan, Teheraan oo argudasho weyn samaysay, Dubay oo mar kale holcaysa, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu layn doono inta ka hartay madaxda dowladda Iiraan. Waxaynu eegi doonnaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, weerarada culus ee maanta la qaaday, xukuumadda Teheraan oo gantaaladii ugu cuslaa ku garaacday gudaha Talaabiib, iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Qodobada uu isdultaagay iyo tillaabooyin uu sheegay marnaba inaan looga guulaysan karin dowladda Iiraan ayaan dhankooda isdultaagi doonnaa. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala cararay iyo xubnihii ugu badnaa oo maanta iska casilay xisbigan, iyagoo ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay kaligii taliye. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay si cad ugu bararay Maraykanka iyo Israa'il, eedeemo culusna kala duldhacay, isagoo sheegtay inay yihiin shabakado qowlaysata ah oo raba inay burburiyaan awoodda dowladaha muslimiinta, dagaal culusna ka abuuraan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta eed la yaab leh wuxuu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay isku dhex milan yihiin, dowladda federaalkuna ay si toos ula shaqayso maleeshiyaadka kooxdan. Xilli uu jeedinayay khudbad xasaasi uu uga hadlayay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxa salka uu ku hayo, Laftagareen wuxuu sheegay in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xiriiro toosa la sameeyaan, lacagna ay siiyaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kale xiriiro toosa ay la leeyihiin oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed lagu tashkiiliyo inay si dhex maraan deegaanada kooxdu ay joogto, kadibna ay tagaan deegaano iyaga ka shisheeya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya uu tilmaamay in ay siinayso damaanad qaad ah inaysan la hadlaynin maleeshiyaadka kooxda oo lagala hadli doono. Arrintan waxay abuurtay fajac iyo layaab xooggan oo ku aadan eedeymaha culus ee Laftagareen uu u jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalku weli aysan ka jawaabin eedan culus ee la xiriirtay in argagixisada xiriir la leedahay. Xilli dowladdu dhankeeda dagaal ay kula jirta maleeshiyaadka ayaana waxay tahay mid guux xooggan iyo su'aale ka dhex abuurtay bulshada. Intuu khudbadiisa uu jeedinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen, waxaa carabka uu ku adkeeyey in gaadiid dagaal oo laga waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lasii marsiiyey deegaano maleeshiyaadka argagixisada ay maamulaan, ugu dambeynna la geeyey deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna halkaas loogu qaybiyey maleeshiya beelaad iyaga iyo hub si loogu burburiyo maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu carabka ku adkeeyey Laftagareen in afgembi maamulkiisu uu ka badbaaday, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku jira dowladdu ay qorsheynayso in gebi ahaanba maamulkaas iyo nidaamkiisa dowliga ah la burburiyo. Laftagareen intuu khudbadiisa uu jeedinayey waxaa dhinaca kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay degtay falsafad lagu kala dilayo maamul goboleedyada dalka. Wuxuu sheegay in laga soo bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda ay uga dhigtay tuug maamul goboleedyada kale si loo qabto, lagu xijiyey Axmed Madoobe, isaguna uu noqday shakhsiga saddexaad. Waxaa dhanka kale uu muujiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor uu yahay shakhsiga isaga ku soo xigi doonaa. Si kastaba, Laftagareen ayaa si cad wuxuu ugu dhawaaqay in dhammaan deegaanada maamulkiisa uu ka mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, aysana jirin cid ka socota dowladda oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed tegi karta. Dhanka kale, xubno wasiire iyo xildhibaan iskugu jira oo ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay taageereen qorshaha maamulkaas xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay la safteen Laftagareen, iyadoo u muuqatay xilligan Villa Soomaaliya inay wajahayso fashil xooggan oo ku aadan qorshaheeda Koonfur Galbeed ay ka lahayd.
Senatare gaaraya ilaa iyo 8 senatar oo ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna matala aqalka sare ayaa dhammaantood waxay qaadaceen qorshaha dowladda federaalka ee maamulkaas, waxaana ay la safteen Lafta Garan. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: annagoo ah sanadka aqalka sare ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si adag u cambaaraynaynaa tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay maalintii labaad oo xiriir ah ku xayirtay duulimaadyadii rayidka ee tegi jiray magaalada Baydhabo. Waxaan caddaynaynaa in magaalada Baydhabo ay tahay magaalada labaad ee ugu mashquulka badan duulimaadyada gudaha dalka, islamarkaana shacabku aysan si ammaan ah ugu safri karin waddooyinka dhulka sababo la xiriira khatarta amni, gaar ahaan kuwa ka imaanaya kooxaha nabaadiidka ah ee Al-Shabaab. Sidaas darteed, xayiraadda duulimaadyada rayidka waxay si toosa u saamaynaysaa nolosha shacabka, waxayna dhaawac ku tahay midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale muujinaynaa walaaca xooggan ee ku saabsan siyaasadda lagu cadaadinayo maamulada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta aragtiyada siyaasadeed ku kala duwan, iyada oo la adeegsanayo xanibaado saameynaya shacabka iyo isku socodkiisa. Tillaabooyinkan oo horay uga mid ahaa kuwii loogu beegsaday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, halka maantana si toos ah ay u saameynayaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Senatarada soo saaray qoraalkan waxay kala yihiin Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim, Senator Cali Maxamuud Gacal, Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Garabey, iyo sidoo kale Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka celisay Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka celisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo duulay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ee Facebook arrintan uga hadlay, waxaana uu ku yidhi: amarka lagu celiyey diyaarad ku sii jeeday magaalada Baydhabo kana ambabaxday magaalada Nairobi waa arrin khatar weyn gelinaysa badbaadada rakaabka iskugu jiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo shaqaalaha diyaaradda. Waxaa nasiib darro weyn ah in diyaarad siday xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka ambabaxday magaalada Nairobi kuna sii jeeday magaalada Baydhabo, marka ay ku dhowaatay magaaladaas lagu amro in si deg dega dib loogu celiyo magaalada Nairobi. Tilaabadan lama filaanka ah waxay halis gelisay badbaadada iyo nafta mas-uuliyiinta, rakaabka iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Sidoo kale waxay abuurtay walaac weyn oo su'aalo badan waa iyo su'aalo badan oo la xiriira sababta dhabta ah ee ka dambaysa iyo cidda mas-uuliyaddaas qaadanaysa. Dhacdadan ma ahan oo keliya arrin ku kooban maamulka duulista, balse waxa ay si toos u taabanaysaa xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka ee ku cad dastuurka dowladda federaalka ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fogaato tillaabo kasta oo loo arki karo cadaadiis amaba carqaladayn lagu hayo shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka. Lama aqbali karo in wakiilada shacabka si joogto ah looga hor istaago inay gaaraan deegaanadooda amaba ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Ilaalinta badbaadada duulista, dhowrista xuquuqda muwaadiniinta iyo ixtiraamka hay-adaha eena dastuuriga ah waa tiirka lagu ilaaliyo kalsoonida dowladnimada iyo nidaamka sharciga ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin adag, iyadoo la kordhiyey cunaqabateennada maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca socdaalka. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay ka mamnuucday dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay ka baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tagaan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay wadahadallo kula furayso ciidamada dowladda Itoobiya ee jooga Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn iskugu hadlaynaya Lafta Garan, si gebi ahaanba dowladda federaalku ay meesha uga saarta taageerada Itoobiya ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana arrintan loo arkaa mid sahli karta in gebi ahaanba qorshaha siyaasadeed ee Lafta Garan oo xilligan raba inuu ku dhawaaqo doorasho u gaara ay ku soo afjarto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaalka Bariga Dhexe oo ku jira maalintiisii 19aad ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday in maanta ay dishay wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee dowladda Israa'iil. War qoraal oo ka soo baxay wasaaraddan waxaa lagu sheegay in duqeymo culus oo maanta laga fuliyey gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan lagu dilay wasiirkii sirdoonka ee dowladda Iiraan, inkastoo xukuumadda Tehraan dhankeeda weli wax wara aysan ka soo saarin. Tani waxay ku soo aadaysaa saacada kadib markii hore wasaaraddan ay u shaacisay inay dishay guddoomiyihii sare ee amniga Dowladda Iiraan oo ugu dambeyntii xukuumadda Teheraan ay qirtay in uu ku geeriyooday duqeymo culus oo lala beegsaday. Dagaalka ayaa u muuqda mid weji cusub yeeshe. Waxaa dhinaca kale maanta xukuumadda Teheraan ay qaaday weeraro argudasho ah, iyadoo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil duqeymo culus maanta lagu garaacay. Waxaa dhankeeda xukuumadda Teheraan ay sheegaysaa in jab culus ay u geysatay dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka isku kaashanaya dagaalkeeda. Dhinaca kale, waxaa maanta weeraro culus dowladda Iiraan ay ku qaaday gudaha magaalada Dubay ee caasimadda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaas si weyn ugu beegsanaysa danaha dowladda Maraykanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in maanta 13 gantaal iyo sidoo kale 27 diyaaradood oo nuuca darooniska isqarxiyo ah ay ku soo weerartay dowladda Iiraan, islamarkaana la bartilmaameedsaday goobo ay ka mid yihiin saldhigyo iyo sidoo kale xarumo dowladda Maraykanku ay leedahay. Dalalka Khaliijka ayaa sii wada qayladhaanta ay ka soo saarayaan weeraradan, hase yeeshee waxaa si adag ugu jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo sheegay marnaba inaysan ka hadli karin dowladaha Khaliijku weerarada kaga imaanaya dhinaca Iiraan, maadaama sida carabka uu ku dhuftay ay yihiin kuwo iyagu ay kasbadeen. Waraysi xasaasi oo dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayuu uga hadlay sababta dhabta ah ee ka dambaysa weerarada dalalka Khaliijka iyo haddii xukuumadda Teheraan ay joojin doonto. Waxa uu sheegay in saaxiibka ugu weyn ee dowladda Iiraan uu yahay shacabkeeda, wax dan ahna aysan ka lahayn dhammaan waddamada kale oo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka, maadaama iyagu ay ilaalin waayeen amaba ixtiraami waayeen dowladda Iiraan oo ay ka hortegi waayeen qorshaha looga soo duulayo gudaha waddamadooda. Saaxiibadan waxay Maraykan ka siiyeen saldhigyo ciidan 47-dii sane ee lasoo dhaafay. Muddadaasi waxay dhiseen xiriir aad u wanaagsan oo ay la leeyihiin Maraykanka oo ah cadowgeenna. Waxay siiyeen adeegyo kala duwan Maraykanka, welina ay siinayaan. Qaar ka mid a saaxiibadan waa dowladaha deriska, waxaa xiriir ay la samaysteen Israa'iil oo ah cadowga ugu weyn dunida Islaamka. Xitaa hadda qaar ka mid a saaxiibadan waxay oggolaanayaan in dhulkooda loo adeegsado weeraro iyo goobana lakaga soo duulo. Ma hubo inay si rasmi u oggol yihiin, laakiin dhulkooda ayaa la isticmaalayaa. Taliska Maraykanka ee Bariga Dhexe waxay si cad u sheegeen tusaalaha cad in gantaalada gaagaaban ee la yidhaahdo HIMARS lagu soo riday, waa laga soo riday gudaha dalalka gobolka, markii la sheegay in saddex diyaaradood oo Maraykanku leeyahay oo F-15 ah oo ku sugnaa Kuweyt si qaldan gantaaladaas ay u haleelaan. Cidna ma weydiin wax ay ka qabanayeen gudaha Kuweyt. Sida muuqata waxay marayeen hawada Kuweyt iyagoo ku socday dhinaca dalka Iiraan. Annagu ilaalinta nolosha dalkeenna iyo dad annaga ilaalinta nolosha dadkeenna ayaa inooga muhiimsan wax kasta. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibadan arrintaas ay fahmaan oo ay ogaadaan 47-dii sane ee lasoo dhaafay in aan ahayn deris iyo saaxiibo, balse xaaladda ay beddeshay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo danaha loo adeegsanayo waddamadooda in looga soo duulo gudaha dalka Iiraan. Waxaa jira falanqeeyaal sheegaya in dowladda Iiraan ay baahisay dagaalka oo gobolka oo dhan ay kala gaarsiisay. Xaqiiqadu taas ma ahan. Dagaalka waxaa gobolka oo dhan u qaybiyey Maraykanka, iyaga ayaa nooga soo duulay deriskeenna. Annaga miyaa bilownay? Maya, ma aanan bilaabin. Dagaalka waa nalaku soo qaaday. Waxaan ka digaynay dagaal inta uusan dhicin ka hor bilowga, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Dhinaca kale wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil labaduba ay ku siran yihiin sistamka dowladnimo ee Iiraan ay u shaqayso, waxaana uu sheegay in aysan marnaba burburaynin dowladnimada Iiraan iyo nidaamka kacaanku oo mar hore loo diyaariyey qarniyo inuu isbedelo. Dhinaca kale, hogaamiyaasha ugu sarreeyey dowladda Iiraan inta uusan bilaaban dagaalku ayaa badankood lagu dilay weerarada iyo duqeymaha culus ee Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ee Tehraan qaybta ay ka tahay. Waxaa ugu weynaa dadka la dilay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni oo hadda uu bedelay wiilkiisa Mujtaba Cali Khumeyni. Sidoo kale waxaa weeraradu inta ay socdeen la dilay afar kale oo ka mid ah raggii ugu saamaynta badnaa gudaha Iiraan iyo sidoo kale nidaamka kacaanka. Waxaa ka mid ah hogaamiyihii sare ee amniga qaranka dowladda Iiraan, wasiirkii difaaca ee dowladda Iiraan, taliyihii guud ee ciidamada iyo sidoo kale la taliyihii ugu sarreeyey dhinaca difaaca ee dowladda Iiraan. Shanta nin oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu sarreeyey nidaamka waxaa hadda ka soo haray madaxweynaha dalka Iiraan oo isagu weli difaaca kusii jira. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan mar wax laga weydiiyey haddii isaga iyo xubnaha kale ee haray weli ay bartilmaameed u yihiin dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka weeraradooda, wuxuu sheegay in qof walba oo reer Iiraan ah, shacab iyo madax intuba bartilmaameed uu yahay waddamadan, ayna sii wadi doonaan isdifaaca, dagaalanka iyo ka hortagga dhammaan duulimaadyada lagu soo qaadayo. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa dhinac walba marka la iska taago wuxuu muuqdaa mid sii adkaanaya. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu maanta ku hanjabay in gebi ahaanba uu ka takhalisi doono hogaamiyaasha dowladda Iiraan.
Wuxuu sheegay in dhammaan inta hartay ay layn doonaan, isagoo tilmaamay in dagaalku uusan soo gebangaboobi doonin ilaa iyo nidaamka kacaanka inta uu jiro. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa fariin digniin ah waxay u direen muwaadiniinta ku nool dalalka Khaliijka. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa soo saaray amaro daadgurayn ah oo ku wajahan shan xurumood oo tamar oo ku taalla dalalka gacanka. Wakaaladda wararka ee xiriirka la leh dowladda Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim News Agency ayaa ku baahisay barteeda Telegramka digniin deg deg ah oo ku socota muwaadiniinta iyo sidoo kale dadka degan meelaha u dhow xarumahan. Xarumahan waxay kale yihiin wasaaradda sifaynta shidaalka ee Samref oo ku taalla Sacuudi Carabiya, xarunta Badrokimiko ee Aljubayl iyo shirkadda la yidhaahdo Masiid oo ku yaala Sacuudi Carabiya, goobta gaaska Alhos Gas Field oo ku taalla Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale warshadda sifaynta gaaska ee Ras Lafan oo ku taalla dalka Qatar. Bayaanku wuxuu sheegay in xarumahan ay noqdeen bartilmaameedyo toosa oo si sharci ah loo beegsan doono. Waxaa lagu booriyey dhammaan muwaadiniinta, dadka deggan iyo sidoo kale shaqaalahaba inay si deg dega uga baxaan meelahaas oo ay u guuraan meelo ammaan ah, maadaama ay sheegeen kacaanku si toosa inay u bartilmaameysan doonaan islamarkaana ay u beegsan doonaan. Dhinaca kale, dadweyne aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay dalka Iiraan si ay uga qayb galaan aaska sargaalka ugu sarreeyey dhinaca ammaanka ee dalka Iiraan, Cali Larijani, oo shalay la dilay, iyo sidoo kale madaxii ciidamada Basjee la yidhaahdo. Waxaa shacabkan ay si weyn ugu tacsiyeynayeen mas-uulkan oo ka mid ahaa xubnaha muhiimka ah ee Iiraan ay ku weysay dagaalka. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa war uu soo daabacay oo ku daabacay wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal wuxuu ku sheegay in Ruushku uu la wadaagayo sawirro dayax gacmeed iyo sidoo kale kuwo tiknolojiyad daron dowladda Iiraan si ay ula socotay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. The Wall Street Journal ayaa Talaadadii waxay warisay, iyadoo soo xiganaysa ilaa aan la magacaabin, in Ruushku uu ballaarinayo iskaashiga sirdoon iyo kan militari uu la leeyahay dowladda Iiraan, islamarkaana uu siinayo sawirro dayax gacmeedka iyo kuwo tiknolojiyadda daroonka oo aad u horumarsan oo Tehraan ka caawinaya beegsiga ciidamada Maraykanka ee gobolka. Afhayeenkan ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa dilka hogaamiyihii sare ee dowladda Iiraan." Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa iskaashiga Ruushka iyo Iiraan ee dagaalka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid been abuur ah. Hase yeeshee wuxuu sheegay in marnaba dowladda Ruushka aysan raalli ka ahayn, ayna si weyn u cambaaraynayso weerarada lagu hayo dowladda Iiraan iyo dilka lagula kacay xubnihii sare ee ugu saamaynta badnaa nidaamka kacaanka. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa soo bandhigay goobaha Israa'il ee maanta sida tooska ay u beegsadeen. Ciidamada ilaalada kacaanka bayaan ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen wareegga 62aad xarumo ku yaala Arke, Hayfa iyo sidoo kale Talaabiib oo lagu daray Beersheba ayaa waxaa lagu burburiyey gantaallo xooggan kadib burburkii nidaamka difaaca ku yimid. Waxaana ay sheegeen nidaamka kacaanka ee dowladda Iiraan in nidaamyada difaaca ee Israa'iil xilligan aysan iska caabin karin gantaalada culus ee ka imaanaya dhinaca gudaha Iiraan. Sida lagu sheegay bayaanka, waxaa la adeegsaday gantaallo nuuca Qader, Khaybar Sharkan, Imaad iyo sidoo kale Xaaji Qaasim oo leh madaxyo badan. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu sheegay dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka ee la bartilmaameysaday markii saddexaad oo xiriir ah. Alisalem, Victoria, Alqarji, Al Udeyd, Al Udeyri, Aldhafra, Al Asraq iyo Arifjan ayaa lagu garaacay gantaallo awood leh, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee isqarxiya ee dowladda Iiraan ay dhankooda hagitaan saxa heleen, sida nidaamka kacaanku uu sheegay. Si kastaba, kacaanku waxay sheegeen in bartilmaameedyadoodu si saxa ay u fulayaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan weerarada iyo gantaalada culus ay ku garaacayaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Si kastaba, xaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqda mid kasii daraya, waxaana dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo, inkastoo ilaa iyo hadda falanqayaasha dhinaca ammaanka gobolku ay guusha siinayaan dowladda Iiraan oo awood aan la filaynin la soo baxday, ilaa iyo haddana dagaalka ku gacan sarraysa, iyadoo dhanka kale wadamada ugu badan ee caalamku gebi ahaanba ay bannaanka ka istaageen in dagaalkan ay ku lug yeeshaan kadib markii Iiraan nidaam difaac oo sal adag ay la soo baxday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee JSP ayaa lagu kala cararay, iyadoo maanta ay iska casileen xubnihii ugu badnaa kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay keligii taliye. In ka badan Lix xubnood ayaa xisbigan iska casilay, waxaana dhammaantood ay sheegeen inaysan qayb kasii noqon doonin xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo eedeymo culus dusha u jeediyey. Xubnaha iscasilayna badankood waxay ka soo jeedaan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale laga cabsi qabaa in xubno badan oo xisbigan lafdhabar u ahaa dhankooda gebi ahaanba ay iskaga baxaan JSP, taasi oo gebi ahaanba burburin doonta qorshihii muddada dheer uu soo dhisayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadka iska casilay xisbiga JSP waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Caag Tuure, oo ahaa xoghayaha xanaanada xoolaha iyo waraabka ee xisbiga JSP, Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaano Amar Dambe, xoghayaha qorsheynta iyo istiraatiijiyadda xisbiga JSP, Xildhibaan Awliyo Siciid Cabdulaahi, xoghayaha adeega caafimaadka xisbiga JSP, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal ee loo yaqaano Boorow, xoghayaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee xisbiga JSP, iyo sidoo kale Xildhibaan Murjaan oo dhankiisa xubin ka ahaa xisbiga JSP. Dhammaantood waxay sheegeen in xisbigan ay uga baxeen tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay ku tilmaameen nidaamka inuu noqday mid keligii taliyo ah oo aan lala shaqayn karin. Si kastaba, waxay u muuqataa dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan inay wajahayso xujo adag, waxaana isha lagu wada hayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maareeyo xaaladda adag ee xilligan dalku uu galay iyo sidoo kale kacdoonka xooggan ee ka yimid dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale cabsi xooggan laga qabaa in Qoorqoor dhankiisa uu gasha seefta kala baxo, islamarkaana uu qaado tillaabooyin adag. Inkastoo Qoorqoor uusan haysan meel uu ku dagaalamo iyo cid taageersan oo qorshihiisa fulinaysa, haddana waxaa suurtagal ah inuu istuso qorshe uu xilligan kula dagaalami karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta gasha seefta kala baxay, isagoo si cad ugu bareeray madaxda dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana weerar culus uu ku qaaday duulaamada lagu ekeeyey dhinaca dowladda Iiraan, isagoo sheegay in ujeeddada ka dambaysa weeraradaas ay tahay in la burburiyo awoodda dowladaha Islaamka iyo in Maraykanka iyo Israa'iil ay isbidaan awood ay ku burburin karaan dalalka gobolka, dagaalna ay ku gelin karaan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: "Shabakad awood heshay oo isku aragtay inay ka sarrayso dalalka kale ee caalamka ayaa si tartiib tartiiba ugu jiidaysa gobolkeenna musiibo." Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in laga soo bilaabo dagaalkii Qasa, Yemen, Lubnaan ilaa iyo kan Iiraan uusan ahayn mid amni lagu adkaynayo amaba amni lagu sugayo, hase yeeshee uu yahay fulinta musiibo si weyn ay iskaga kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu soo jeediyey dalalka gobolka oo dhan inay isku kaashadaan sidii loogu hortegi lahaa qorshaha abaabulan ee dhinacyadan ee la rabo in awoodda gobolka lagu kala daadiyo, dagaale lagu geliyo gobolka, islamarkaana ay ku qabsadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Fariinta madaxweynaha Turkiga ayaa u muuqatay mid gebi ahaanba looga hortegayo qorshe wadamada deriska ay weerar rogaal celisa ugu qaadaan dowladda Iiraan, xilli Maraykanka uu si weyn ugu jiidayo dalalka gobolka inay galaan dagaalka oo gantaale ay ku garaacaan gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ay beegsadaan xukuumadda Teheraan oo qayb ay ka qaataan burburinta nidaamka dowladeed ee waddankaasi ka jira ee ay loodin la'yihiin Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqatan, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.